Waa ciidankii kaydka Puntland weeye. Waa cutubyo ka tirsan kaydkii oo ah kumaandoostii. Marka nimankaa qararka wareegaya waxaan leeyahay, nimankaa qararka wareegaya waxaan leeyahay, waa is arki doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Samaroonna waxay raadinaysaa exitkii ay ka bixi lahayd. Been idiin sheegi maayo. Iyo Ciis iyo Gabooy exitkii bay raadinayaan. Waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, yaa dhan markaan ka awdaba, bal haddae Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, afarta koone, afarta kooneba bal sidaa weeg, yaa xaggan iyo xaggan eega, bal xaggan iyo xaggan eega, bal xaggan eega, bal xaggan eega. Waa zero. Ninkii shaambadda sitayna marba meel buu ka degayaayo, yaa uu balaayo saxiix iyo balaayo ka wada aynaan garanayn. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta meeshan Hargeysa waxa yaalla munaafaqad, brobagande, rogmad, baabaa baa yaal, kala qaybin. Bal tusaale quraan idiin soo qorto, xaruntii biyaha iyo mashiinadii waa la rartay. Markii micira meesha yimi, habara walbaa rartay. Sideedda xaafadood biyaha ma wada cabbaan. Dalkaan sheeganaya markaa waa kee? Markaa Hargeysa sidaa u kala qaybsan tahay, yaa ee aad aragtaan ee ay idiin muuqato, ee Hargeysa sidaa u kala qaybsan tahay, ee sideedda xaafadood aanay biyaha wada cabbayn, ee ay caasimadii tahay, ee maamulkii fadhiyo, maxaad kuwa kalena ka sugaysaa aan maamul joogin? Waa wacyigelinta aanu 7 9-ka sannadood idinku wadnay qaadan laadin. Laakiinse hadhow baa sidiinni kootara baan kusoo hadlaysano, maanaan ogeyne meesha waxba jiraan sidiinni, ya sidiinni. Wallaahi anigu waxaan ka naxaa mataqaana Soomaaliya reerkan aan ka dhashay. WhatsAppka haddaad aragtaa wuu buuxaa, gudhoociskay ku hadlayaan. Arrinkaasina maanaan ogeyno, waa nalagu khalda. Ya markaa waxaan leeyahay anigu Ciroy ma hayo, ma hayo isbeddel. Run baan kuu sheegaya, sheekadayduna dhebel dhebel bay gelaysaa. Koranka xabad xabad baan la dhacayay da soddonee, adiga waa dhebel dhebel wey, dhebel dhebel. Yaa taadu dhebel dhebel wallahi inaanay ka fursanay. Yaa ganaajisa qayliya wadhaadh kooqodee sidii heego ku difaacaya waxaan halkaa iyaguna ha wadhaadhleeyeen. Wadhaadhaba waa lay diray buu, wadhaadhiinaa lay diray, wadhaadh wadhidh ee wadhaadh buu kuleeyahay. Waa yahay. Bal markaa waxaan leeyahay, halkaa markay marayso, ninkii reer Hargeysa ee taliyaha ee la dilay, ninka dilay wuxuu ku dilay waanu haynaa unbay yidhaahdeen, gacanku dhigle waanu haynaa, laakiinse saasuu ku dilay iyo waxaasuu ku dilay. Eeg, wixii la qariyay qurun baa ku jira Soomaaliya. Marka wax dhacaan ee wixii la qabto in laga sheekeeyo weey, oo la yidhahdo ninkaasaa dilay, saasuu ku dilay, waxaasay isku dileen, sidaa iyo saasay sheekadu ahayd. Yaa bal waa kana waynu eegaynaa su.
Waxaan ummadda Somaliland halkan uga caddaynaynaa galabta oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaannu halkan ka caddayno in dil foolxumi ka dhacay saldhigga booliiska Maxamed Mooge ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa la dilay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska Maxamed Mooge, waxaana dilkaa lagu eedaynayaa saddex alifle Maxamuud Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga ee marxuumka xukumo. Eedaysanaha waa la qabtay, waxaana la keenuu ku xidhan yahay CID.
Kiiskiina baadhistiisii baa socota, si deg degana waxaa loo horgeyn doonaa sharciga ama maxkamadda awoodda u leh. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska ee marxuumkaasi ka tirsanaa, xubnaha ciidanka booliiska, qoyskii marxuumku ka dhintay, ehelkiisii kale iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaanu ballan qaadaynaa in eedaysanaha deg deg maxkamad loo geeyo si cadaalad loogu xukumo. Baadhistii baa socota. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.
Maarata waxaasaa lagu dilay, saasaa loo dilay, male, ma jirto, ma jirto. Soomaalay, Soomaalay, waxaasaa la qarinaya. Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal, inkaaraha socda ee aad aragtaan, haddaan dulmiga layska qaban oo aan layska dulmiga meel layska dhigin ama meel looga soo wada jeesan, wuu wada xulaya. Waxaynu ognahay oo aan horena idinku sheegay laba nin Burco tuulo yaroo u dhow inay hooyadood ku googooyeen nimankii maxkamad iyo hadal dambe miyaad ka maqasheen? Bal ilmaadeerayaalow dhegaysta, ninkii gabadhiisoo uurle ku gubay Xamar miyaa wax ka maqasheen? Haddana ilmaadeerayaal waa dulmi, reer baa lagu difaacay ninka guri tii. Waxaa la yidhi imika gabadhaada aad qabtid, laakiinse cid walba way iska xigtaa, walaalkaa, walaasha, hooyada, aabbaha, ya ma jirto. Gabadhiisiyo uurle ninka baasiinka ku gubay reer ahaan baa loo sida Xamar loo geliyay. Ninka gabadhiisiyo uur la dilay yuu nafu haya? Nimanka difaacayo, nimanka hooyadood googooye yay nafu haya? Tii dihatay ee uurka ku qaatay ee xambaartay ee naaska siisay yuu googooyey? Ma jirto. Inta ay sidaa tahay ee dulmiga la daawanayo ee reer lagu difaacayo, wallaahi waa rogmad. Anu run baan idiin sheegay, waa rogmad wey, waa rogmad, rogmad weeyaan. Bal ninkii hooyadii dilay ayaa waxaa la leeyahay mayo waa nin ina reer hebelo, salaantu reer hebel bay garan maayo xaqa inta ay haddii aanay arliguba ololin dee arliguba haddaanu uura isu bedelin Soomaalay. Waayahay, markaa soo qabsada, bal xaqaa ka sheekeeyo, ha baqine. Ninkani muxuu yidhi? Hebel waa lagu maagi doonaa, maxaa lagu odhan doonaa? Yaa uga gabanaysa? Maxaa lagu odhan doonaa? Ayaa maxaa lagu odhan doonaa? Bal ilmaadeerayaalo, nin inankiisii iyo inanku adeerka u ahaa iyo kii uu dhalay iyo adeerkii wax la raadinaya, kuwaagiina xaabo ka dhigaya ayaad iska qaban lahaday. Bal ka warrama Soomaaliya. Ayaa markaa waxaan idin leeyahay, horta halkaasay sheekadu maraysa saaka. Halkaas waddadaa ha raqlayso ayay socotaa. Waddadaa ha raqlaysana waxay ku soo afgo'aysaa uun xaqoo laysu taago, dulmiga oo laga baydho. Walay anigu kuma jiraniyo waxaanaad wadda hebelow kuma jiro. Ma cirkaa kugu soo dumaya, ma dhulkaa kula go'aya? Maya. Maxaad u hamranaysaa talow haddaad u diiddo aad tiraahdo maya anagu reer hebelle waxaa kulama jiro, maxaa lagu odhanaya? Bal waxaad doontaan dhaha idinku, idinka idin taalla. Ka bixi mayno, waanaanu ku jirayna. Yaa kamana baxayno, waanu ku jirayna Soomaali. Sidaasaanay u soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta saaka Ceelkii Xamar isagana iyo ninkii masaajidka la galay xaarka oo aad Hawiye ogaaday inuu xanuunsanayo. Waa goorma? Waa goorma goortaa ogaateen Hawiye ninkan inuu maskaxda baaba ay tahay? Korandha khalaaba la qaatee. Muxuu yidhi ninkii Muuse Carre? Alif ka jar ninkii soo saaray dee. Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dhe buu. Maraykan aabbihii baa siimaan ahaayo, wuxuu ku libdha xaggaa iyo Ingiriis, xaggaa iyo Ingiriis buu ku libdha Cabdiraxmaan Abti. Marka hooyadii unbaa iska daba joogi jirto, maryaa iyo siyaarkiisa yar iyo wixiisan siisiin jirtay. Markaa isaaqiyo af qadhmuunoo le faqash Daarood waxaana wuu maqlaa. Bal haddaa ninka xikmadda ku jirtay Soomaaliya, Burcakeeda waalan baa xikmadda le, soo ma ogid? Kuwooda ma yar qabta, waa midhan yihin. Wuxuu yidhi markaa imika budh haddaan kugu dhufto, midi haddaan ku geliyo, waxaan xabad haddaan kugu dhufto, waa alif. On markaa ninkii soo saaray bal siduu qiyaasay dee wax kastoo kugu dhacaya alif ka jar alif. Maxamuud baana la odhan jiray, Muuse Caraabu ahaa. Magacayga wanaagsan buu yidhi, magacayga wanaagsan Maxamuud alif dhi, hooyaday Marwadhi, islantan dee marba maryaha iyo sigaarka. Bal qoodhiin iyo xeradii ninkaa eega. Hooyaday Marwadhe buu, aabbahayna madax dheh. Maraykan baaba la qaatay England meel daran buu. Waa halkii aabihii ku libdhay. Maraykan baaba la qaatay England meel daran dheh. Nin kastaaba ha murma buu le madaxweyne Siyaad. Ka warrama, waa nin waalan. Muuse Carraa buu ahaa, reer Burco. Markaa Burco kuweeda nimankeeda waalwaalan baa xigmadda leh. Ya marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaalay aadhade, ma waxaa garan weydeen war ninkan xanuunsanaya ee xanuunsanaya ee iska gelaya seerayaasha, isagoo shandadii yar iyo shaambadii Soomaaliya qudhuuf qudhuuf? Markaas Shakistaan buu marayayo, haddana Turkiga, Lubnaan buu halkaa ka galo. War waxaan xaguusa waa waxaa sabaynaya ay qaban laayeen. Hadday ogaadeenoo Sheekh Shariif leeyahay ciidamada oo gurigayga ha lagu shiro, taandhadii dib ha loo galo. Taandha mooyaane dee bal Ugandhana u gala, idinka idin taalla. Waxaan gurigiisa iyo garacdiisaba guba inta ugu gashaan. Waa daa ay raadinaysaan inta gurigiisa iyo waxa ku jiraba ololiye. Haddii kale meel fog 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 oo aan laga gayoonayn oo aydan ka soo noqonayn yuu idin geynaya, warqadaha laydinla soo baxaya. Taana kii masaajidka Imaaraadka annagu kuwanaanu ka hayna. Mar tanuu xidhaya, tanuu xidhaya, intanuu balasar soo saaranaya. Yaa biyogelin culus baa ku dhacday. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Marka saaka koonfur waxaan leeyahay.